أظل بنتا للبيان وفية.
Oo la yidhaahdo Hoda Cabdirashiid Ibraahim. Waxaan hadda sheekhan la xidhiidhayay muddo ilaa sanada. Waxaa xanuunkaygana uu ahaa maqaarka. Maqaarka ayaa iga soo bixbixi jireen waxyaabo fara madmadow. Waxaan la xidhiidhay dhakhtaro aada u fara badan oo dalka ku yaala. Waxaan isku dayay markii dambe inaan sheekhyada dalka jooga aan la xidhiidho si aan cilaaj uga helo. Dhakhtaro fara badan waan la xidhiidhay, laakiin binasiib kama aan helin dawo. Markii dambe waxaan aaday wadanka Addis Ababa anigoo doonaya in xaggaa shaybaadh fiican aan kasoo helo. Waan tegay, shaybaadho fara badan baa laigu sameeyey, laakiin markii dambe waxaa laigu dhiday wax xanuun ah jidhkaaga lagama helin, waxaana waa madmadow iska caadiya. Markii dambe waxaan lasoo xidhiidhay sheekhan, waxa uu isiiyey dhir. Dhirtii hadda waxaan qaadanayay muddo sanada. Wallahi imika waxaan dareemayaa isbedel aada u weyn. Markii hore anigoo ay jirka waxa madmadoobay ku oolaan aada u dhibsan jiray, laakiinse imika inta aan sheekha dawooyinkiisa isticmaalayay aada ayaan ugu caafimaad.